Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa oo bilow noo ah oonu soo qaadanay casharkii koowaad tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, oonu maaragtay bilowgiisa aanu joogno. Waxaan ku bilaabannay fadaa'ilu alqur'aani alkariim iyo tilaawadiisa iyo tacallumkiisa iyo tacliimtiisa inaanu maaragtay qayb aynu ka soo qaadanno. Marka weli waxaynu ku dhex jirnaa fadaa'ishii Qur-aanka kariimka ahay aan u waga hadlaynay, aayadihii Qur-aanka iyo axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu maaragtay soo qaadanay. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya casharkeenii labaad oo maaragtay tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, oo markaasi waxa weeye aanu ku soo qaadanayno Qur-aankii fadaa'ishiisii qaybo ka mida aanu weli annagoo ku dhex jirna aynu soo qaadan doono. Qur-aankan Ilaahay waa tow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aankan yahdii lilatii hiya aqwam, dariiqada toosan ayuu ku hanuuninayaa. Qur-aanku waxa weeye waddada toosan oo Ilaahay raalliga uu ka yahay ayuu ummadda ku hanuunayaa. Haddana waxau u bishaaraynayaa dadka mu'miniinta oo acmaasha saalixaadkaa sameeyey inay ajir weyn iska leeyihiin. Kuwa markaa si aan rumayhayn Qur-aankane cadaab ayaan u deenow Ilaahay. Wa ana aladiina laa yu'minuuna u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Dadka aakhirada aan rumayhayn waa dadka kitaabka Qur-aanka aan rumayhayne cadaab aliimhay ayaguna iska leeyihin. Taas ayuu markaas u ka khabrayaa. Marka hadda kitaabka Qur-aanka axaadiis fara badana kusoo aroortay. Axaadiistaas hadda ka mid ah xadiiska oo Imaam Muslim uu soo saaray oo laga wariyey saxaabiga jaliilkaah Sayidina Cumar binulkhadaab ayaa waxau dhahay: amaa ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qaal in Allaha tacaala yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariina. Asagoo riwaayad kalena waxaan ku soo qaadanay casharkeeni koowaad. Waxau dhahay Sayidina Cumar binulkhadaab, ama amaadaanu macnaha markii la takhfiifiyo bimacnaa alaa weeye oo litambiiha baraarugee oo dhegaha taagee, ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalama nabigiinau dhahay Sayidinaa Cumar qaala wuxuu yidhi: in Allaha tacaala Ilaahay kor ahaaye yarfacu bi haada alkitaabi aqwaaman, kitaabkan oo kanaho Qur-aankaa wuxuu kor ugu dhigayaa ummado ayuu kor ugu dhigayaa. Ummadahaas kor loogu dhigaayo yay yihiin markii la yidhaahdo, waxa weeye alcaamiliina bihi weeye, dadka kitaabkaas Qur-aankaa ku camal fala Ilaahay kitaabka kor ayuu ugu dhigayaa. Dadku waxay sharaf ku yeelan karaan ooy derajo iyo fadaa'il ay ku gaari karaan adduun iyo aakhiro suuban kitaabkaas Ilaahay markay qabsadaan oy kitaabka asaga kor u qaadaan. Kitaabka markaad kor u qaaddo ayaa Ilaahay kor kuu qaadaya. Kitaabka Ilaahay markaad rafciso oo qadarkiisa aad weynayso ayaa adna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkaaga ee maqaamkaaga kor u qaadaya. Kitaabka Ilaahay haddaad dhulka dhigto ood hoos u dhigtane, Ilaahay adigana hoos ayuu kuu dhigayaa, sida laguu sii wadana naar ayaa lagu gelinayaa oo asfala saafiliin ayaa markaasaa tegaysaa. Marka kitaabkan ummado ayaa Ilaahay kor ugu dhigaa u dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa yadacu bihi aakhariina, ummado kalena Ilaahay hooso ugu dhigayaa. Dadkaaba labadaas qaybood ah. Waxaa weeye dadka Ilaahay kitaabkan derajada uu yeelaayo oo maqaamkooda ku weynaynaayo waa dadka kitaabka qabsaday oo ku camal falayoo hadyiga rasuulka qaatay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii qaatay, kitaabka Ilaahay ee qaatay. Dadkaas ayaa kor loo dhigayaa. Dad waxay noqonayaan qadarkoodu uu weyn yahay, laga heybaystay noqonayaan. Heybadii islaamka way luntay.
Waxa lumiyana waxaa weeye kitaabkii Ilaahay baa laga tegey. Wixii haybada lagu yeelo lahay, sharafta lagu yeelo lahay, qofka wanaagsan oo wanaagsan oo kitaabka Ilaahay qabsada oo kor u dhiga oo kitaabka Ilaahay ku fara adayga, haybad wuu yeelanayaa. Haybadaasoo minallaahi ka imaanaysa, cid kastaaba ka haybaysanaysa, xataa dadka fujaarta aha ka haybaysanaya, oo xataa uu arkaayo inuu derajo iyo maqaam uu leeyahay oo hayba ka saaranta. Kitaabka Ilaahay haddaanu weynayno oonu maaragtay ku dhegno oonu haybadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay aanu inta fahamkeenna aanu qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala korow noo dhigaya. Ilaa hadda waata nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Ilaahay ummado ayuu kor ugu dhigayaa, wayadacu bihi aakhariina, ummado kalena Ilaahay hoos ayuu ugu dhigaya, Ilaahay dulli ayuu ku ridayaa. Dadka kitaabkaas aan kor u qaadin dad dullaysanay noqonayaan, adduunyadoodu ay khariban tahay noqonayaan, aakhiradina ay kasii daran tahay, meel ay ku fiican yihiin aysan jirin. Adduunya aakhira beel ayaa ku dhacaya. Kitaabkaas dadkaan kor u qaadin adduunya aakhira beel baa ku dhacaya. Maxaa yeelay xugun kasta isaga ayuu ku jiraa, xugun kasta asaga ayaa laga helayaa. Ilaahay dastuurkii koonkan uu keenay isaga weeye, dastuur kale oo la garab dhigaayo ma jiro. Asaga ayaa maaragtay dastuurkii Ilaahay samadaas ka keenay, koonkan Allah abuuray, masaalixdiisa Ilaahay isaga ayaa yaqaana, dadka wixii u dana Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala. Haddii haddee aan la rumaysnayn kitaabkane, waxyaabo kaloo layska dhoodhoobto markaasi ayaa laysleeyahay dan ha lagu gaaro, laakiin waxaa la ogaadaa meesha danta in laga gaaro la doonaayo oo adduunyadan ah in Alla iska leeyahay, cidowsan Alla subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn waxba inaysan ka gaarin. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, adduunye aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka ogolayna cid ka qaban karta ma jirto. Haddii kufaarta waxyaaba istidraaga la siiyey, Ilaahay wuxuu dhahay sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxyaabahaas istidraagga ah oo lagu sabaansabayo, dabinka loogu qoolayo, qofkii u arka inay wax yihiin waxa weeye qof lunsanoon diinta aqoonin oo diinta ka been sheegaaya amaan diin laaway how noqonayaa. Dhibaata ayay ku jiraan, adduunyadana dhibaatay ku jiraan, intay nool yihiin ayayna markaasay jahanamo moog yihiin iyo naarta Ilaahay. Marka kitaabku waa sidaasoo waxuu Sayid Cumar u soo jeediyey dadka asagoo ku baraarujinaya in nabigeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkan dad ayuu kor ugu dhigayaa, dadna hoose ugu dhigayaa. Macnuhu waa sidaas, waxaa weeye dadna koraa loogu qaadayaa, dadna hoosaa loogu dhigayaa, arrintaasayba taagan tahaba wey. Marka sidaas weeye, Qur'aanku saas ayuu maaragtay wuxuu u yahay kitaabka Ilaahay oo maaragtaya isaga uu maaragtaya la doonaayo in la qabsado. Axaadiista kale haddaan soo qaadano, xadiis isagana maaragtaya Imaamulbukhaari uu soo bixiyey oo Saxiixulbukhaariga ku yaalla, waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka ah Sayidina Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey, rasuulkeenu wuxuu dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qur-aanka waxaa weeye barashadiisa iyo bariddiisa ayadana maxaa ku sugan? Rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, midka idinku khayrka badanna waxaa weeye haddaad tihiin ummatul Maxamed, qofka qur-aanka bartay dadkana baraaya, dadka qofka qur-aanka bartay dadkana baraaya. Qur-aanka marka la baranaayo waxaa la rabaa Ilaahay daraaddiisa inaad u barato, inaad ku intifaacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu koriyo inaad u barato. Haddaad sabi aad tahayne, haddee sabigu waxa weeye qur-aankii lafdigiisa ayuu qabanayaa, qur-aankii tacliimtiisina way usii dhiman tahay. Barashada qur-aanku wax dhow ma ahanoo lafdiga haddaad qabato weliba markaasi waxa weeye dadkeenna cajamtaa kuma sii jiraanoo maraaxil fara badan inaan marno ayaa la doonayaa, oo markii hore lafdigii qabanno, kabacdi macnihii aanu raadino. Markaasna waxa weeye aan nahay dad Ilaahay daraaddiisa, waxaan dar alle ahaynin sidoodaba waxba ma taraayaan, waxaan dar alle ahaynin waxay tarayaan ma jirto. Maxaa yeelay shirki bay noqonaysaa, Ilaahay keyrkiisa oo camal falay noqonaysaa. Hadhow qiyaamo markii la tago waxaa lagu leeyahay qofkaad wax u samayhaysay oo daraaddiisa aad wax istutusayso, ha kaa maqla ha kaa dhegaysta ay kugu jirtay, waa kaas haddoo waxaaye aadaa lagu leeyahay daaca ka helaysid. War camalka Ilaahay ikhlaasa la sameeyey, camalka Ilaahay aan u khalisno, wax yaroon Ilaahay u khalisno ayaa waxa weeye waxaan la soo koobi karin oo malaayiin ama balaayiin albalaayiin ah Oon dar Ilaahay anan ahaynin ayaa ka khayr badan. Waxaa alla loola jeedo sidoodaba oo ikhlaas lamaba yaraadaanba, wuxuu haddayba ikhlaas ay leeyihiin oo dar Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay fadligiisa asagaa addoomankiisa wax ku siinaya. Laakiin inta aad la imaanayso dar Allaha ka ahaato, intaasaa la rabaa. Ilaahay qof qalbigiisa uu fiirinayaa, qalbiga qofka ayaa Alla fiirinayaa, wax kaloo la fiirinayo ma jirto. Insaanka waxaa weeye maxalu nadarillaahi waxaa weeye qofka mu'minkaa qalbigiisa waayo. Qalbiga hadduu ka khariban yahay oo waxaan ulajeedo ama qaral adduunyo waxyaabaha lagaa sheego ee maqaam yeelo, Sheekh fulaan ha lagu yidhaahdo, waxaas waxa weeye hadday ku jirto waxba ka heli maayo Ilaahay agtiisa, waana ku khasaarayaa. Khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan mubiin weeye. Addunya aakhirana waa khasaaraya. Rasuulkeenu marka wuxuu dhahay alayhi salatu salaam, khayrukum ou dhahay, khayrukum, war inaad khayriyadaas aad gasho isku dayhe, man tacallama alqur'aana, qur'aanka midka bartay, wa callamahu, dadkana barbaraaya. Qur-aankii waxaa weeye Ilaahay intuu adduunkan keenay waxa ugu nacfi badan weeye. Marka haddee nacfigaas ayaa la rabaa inuusan adiga kugu koobnaanin, oo markaas Ilaahay addoomankiisa inaad anfacdo ayaa la doonayaahoo axabulcibaad ilallaahi aad saas ku noqoto. Marka Ilaahay addoomankiisa midka ugu jecel yahay waa midka addoomankiisa anfaca. Waxa adiga kugu kooban iyo waxa adiga markaasi kaa baxayo Ilaahay addoomankiisu ku nafcinayaan waa kala ajir badan yihiin. Sida hadda masalanba hadda cilmiga barashadiisu ay uga khayr badan tahay cibaadada kaleentood. Qofku haddii waxa weeye cilmiga uu baranaayo oo culumta islaamka uu baranaayo, xataa waxa weeye faraa'isha uusan dhaafaynin, wuxuu ka khayr badan yahay qof habeenkiina salaatuleyl u taagan, maalintiina sooman, qur-aan akhraaya, wax kasta samayhaaya, oo cumrigiisa intaas ku jira. Waxaa ka khayr badan midka cilmiga baraaya ka khayr badan. Maxaa yeelay cilmigu waxa weeye wuxuu tegayaa marka dambo inuu qofka uu nacfigiisa oo isaga uu leeyahay uu ka gudbo ee uu u gudbo markaasi inta kale ummadda. Marka wax adiga kugu kooban waxaad ummadda ku anfacdaa ka khayr badan. Maxaa yeele rasuulkeennaa la weydiiyey calayhi salaatu salaam, yaa rasuulallah, man axabu lcibaadi ila allah, Ilaahay addoomankiisa alla xaggiisa yaa loo jacayl badan yahay? Rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, axabu lcibaadi ila Allahi anfacuhum licibaadihi. Xadiis saxiixa waaye. Addoomanka Ilaahay midka alla xaggiisa loo jacayl badan yahay waa midka Ilaahay addoomankiisa anfaca. Marka hadda qofka qur-aanka bartay dadkana baraaya axabulcibaad ilallaahi weeye, Ilaahay addoomankiisaa loo jecel yahay. Waxa weeye markaa khayrunaas saasou ku noqday. Maxaa yeele waxuu khayrunaas ku yahay waxuu anfacay Ilaahay addoomankiisa u anfacay. Haddaad macallin qur-aan tahay, ikhlaasna ay kaa tahay, oona adduunya qararkiis kaa ahayni, khayr waxaad noqonaysaa, khayrunaasaad noqonaysaa. Waxayse ku xidhan tahay arrintaasu sidaad kitaabka Ilaahay ugu camal fasho iyo sida niyadaadu ay tahay. Waxyaabo akhraad adduunya oo nafci lahayn hadday wuxuu ay yihiin khasaaro weeye, waxna ka heli maayo qofku, waxaan Ilaahay u qorin arki maayo, wixii maqaamka iyo derajadiina waa ka dhumaayaan. Marka qof walba qalbigiisa Rabbi ha ku xirto, hana u jiheeyo Ilaahay diintiisane ama kitaabkan qur-aankaane. Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo kaliya maaragtay camalkaaga iyo adeegaagu ha noqdo. Addoomanka Ilaahayna saasa inaa loogu adeegaa la rabaa, si markaasi waxaa weeye khayrunaas aad u noqoto, axabulcibaad aad u noqoto. Maxaa yeele nabigu markuu dhahay calayhi salatu salaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Man tacallama alqur'aana laguma ekayn. Macnaha shayga adiga hadduu kugu eg yahay waa laga khayr badan yahay. Wa callamahu ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, oo dadka haddana barbaraaya. Haddaad qof qur-aanka mujaradkiisa aad barayso, haddaad maca tafsiirkii qur-aankii culuumtiisa dadka aad barayso, ee qur-aankii uun markaas dadka barayso, adiguna aad soo baratay, waxaad noqonaysaa khayrunaas waaye. Koonkan wixii jooga qofka ugu khayrka badanna aad noqonaysaa. Wax sahlan maahan arrintaasu, derajo sahlan maaha, howl sahlan maaha. Waa in markaasi waxa weeye ee arrintaas lagu dadaalo, idoon cidna Ilaahay mooyaane cid kale wax loogaga rabin. Xadiiskaas marka halkaas haddaan ku dhaafno, Qofka qur-aanka xaafidka ah, qur-aanka waa la bartaa. Qofka xaafidka ah oo kalaamka Ilaahay xifdiya, qur-aankeenna waa la xifdi karaa. Maxaa yeele rasuulkeena Ilaahay aayadda qur-aankaaba waxay ahayd walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin udha Ilaahay. Waase ku tegi doonaa qur-aanka waan sahalnay ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, litadakur waalxifdi, in lagu waana qaato lana xifdiyo ayaanu u sahlnow dha Ilaahay. Fahal min mudakirin, ma jiraa mid qur-aanka xifdaaya oo ku waana qaadanaya? Qur-aanka haddaad xifdisane inaad ku waana qaataa la rabaa ood qur-aanka aad ku camal fasho. Waxaa weeye hadda lilxifdi wa tadakuraa la rabaa. Qur-aanka waxa Alla u sahlay waxaa weeye in la barto oo la xifdiyo laguna waana qaato, qur-aanka waxa uu sheegaayo la raaco ayaa loo baahan yahay. Laakiin xifdi mujaradkiisa oo markaasi tadakur aan lahaynin waxa uu faa'iidaahu leeyahay ma jirto. Marka haddaad qur-aanka xaafid aad ku noqoto waxay keenayso. Umunaa Caaisha xadiis laga wariyey ayaa jira oo muttafaqun calayhi ah oo xadiisu saxiixayn ah. Umunaa Caaisha waxay tidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albararati waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraani. Rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, qur-aanka hadda sida la isugu booraa fiiri, barashadiisi waa la isku boorinayaa, in la xifdiyo waa la isku boorinayaa, in lagu camal falo waa la isku boorinayaa. Wax kasta oo khayraba asagaasay ku dhex jiraan, wax kasta oo khayra kalaamkaas Ilaahay ku dhex jiraan. Marka hadda kalaamka Ilaahay khayrka ku dhex jira aanu kala soo baxno si aan u khayrowno. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam almaahiru bilqur'aani, qur-aanka midka ku aqoonta badanne oo qur-aanka xaafidka ku ah. Maahir waxaa weeye alxaafid weeye, markaas qur-aanka midka xaafidka ah oo korka ka yaqaan. Maca safarati alkiraami albararati, wuxuu ahaanayaa malaa'igta la yidhaahdo safaratulkiraami albarara la yidhahdo, safiiryaalka ah, karaamaysan, baariyaalka ah. Malaa'igta waxa weeye markaasi ru'asaa'ul malaa'ika weeye. Wuxuu derajada markaasi uu tawaasun uu la samaynayaa malaa'igtaas waaweyn, sida maaragtay Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, malaa'igtaas waaweyn, malaa'igta xamalatul carshiga ah. Haddii Ilaahay yidhaha waa ku tegi doonaa aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim, halkaasaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha meelo kale. Malaa'igtaas waaweyn ayuu markaasuu micigooda noqonayaa. Macnaha waxaa weeye derajadooda ayaa loo yeelayaa. Wuxuu ku gaara maxay tahay? Qur-aankii Ilaahay ayuu xifdiyey. Qur-aanka Ilaahay markaad xifdayso inaad dadaalaad ku keeni kartaa. Qofka dadku waa kala fahmo badan yahay, qof walba fahmadiisa intay la egtahay hadduu dadaalo qur-aanka waa xifdi karaa. Qur-aanka lama xifdi kara iyo waxaas ma jiraan. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka wuxuu dhahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qur-aanka waanu sahlnay lilxifdi wa tadakur. Marka waxa weeye qur-aankii sidaas ahay, qofku waxa weeye kalaamka Ilaahay ayuu juhdi ku bixiyey, waqti ayuu siiyey, zaminkiisa ayuu markaasu waxa weeye qur-aanka Ilaahay uu siiyey. Hadda markuu heerkaas gaaro kalaamka Ilaahay xaafid oo ku noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu Jibraa'iil iyo Miikaa'il iyo Israafiil iyo malaa'igta waaweyn, malakulmowd iyo xamalatul carshiga iyo malaa'igtaas maaragtaya inuu maaragtaya micigooda uu ahaado oo derajadooda la gaarsiiyo. Marka maahirku alxaadiqu alkaamilu alxifdi weeye, qofka qur-aanka aad u yeelan u xifdisan weeye oo si qurxan u akrinaayo. Maca safarati alkiraami albararati ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii marka xifdigiisa halkaasuu gaarsiinayaa. Qur-aanka marka inaad xifdiso derajadaasaad ku gaaraysaa. Qof xaafida iyo qof kalenta isku mid maahan. Maxaa yeele nabigu gadaal wuxuu ka dhahay waladii yaqra'u lqur'aanu dhahay, midka qur-aanka akhrinaaya wayatactacu fiihi oo gefgefaaya, wa huwa calayhi shaaqun, qur-aankuna uu dhibaayo, lahu ajraani, asna meel derajadiisu ma yaroo laba ajirow iska leeyahay u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Lahu ajraani markaasi maxay tahay? Waxa weeye labada ajirow iska leeyahay, waxa weeye ajir wuxuu ku helayaa Sababulqiraa'a, qirada qur-aanka uu akrinaayo. Ajirna wuxuu ku helayaa qur-aanka dhibka uu ku dhibtoohaayo. Maxaa yeele qur-aankii waxaa weeye musxafkii buu ka akhrinayaa, qur-aankii waa dhidhibayaa, waa gefgefayaa, haddana waa isku kalifayaa. Macnuhu ma ahan waxaa weeye ajir oo markaasi ka badan midkii maahirka ahay inuu helaayo, macnuhu maaha. Maahirkaa ka fadli badan kana ajir badan. Maxaa yeele kaas Ilaahay maca safaratil kiraamil bararati, halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey. Laakiin midkan oo maaragtay ee qur-aanka gegefaaya oo ku dhibtoohaya, waxaa la rabaa inuu arrintaas sii wado oo gefgefka uu ka baxo ee qur-aanka uu xifdiyaa loo baahan yahay. Macnaha qur-aanka xoogaa uun markaasi waxa weeye waa dee ajir waa leeyahay. Dad waxaa jira uun xoogaa kitaabka hadday wax ka jajabsan karaan intaasba aynan hawadoodu dhaafaynin. Hawadaadu meeshay dhaafi weysaa aad derajadaaduna joogaysaa. Qur-aanka waxaa la rabaa inaad maaragtay aad xifdisaa rabaa ood ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele maalinta qiyaamo qofka markaas rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam ku tegi doono, qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo leeyahay iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha ayaa loo dhihi doonaa. Oo waxaa la dhihi doonaa qofka haddii derajada qiyaamo ayaa la korayaa. Xadiiskaas waxaa weeye waxaa weriyey maaragtay Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas ayaa weriyey, waana xadiis Tirmidi leeyahay, sanadkiisuna saxiix yahay. Marka qur-aanka waxaa loo xifdinaya waxay tahay maalinta qiyaamaha waxaa laisleeyahay markii darajaadka jannadu darajaaday iska leedahay waa ku tegi doonaa. Oo marka waxaa weeye waxaa loo dhihi doonaa, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka yaqiina waxaa loo dhihi doonaa maalinta qiyaama iqra', akhri qur-aanka, warqa kor derajadaada, qur-aanka asaa kula buubaaya, waratil kala dhigdhig kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunyada saad qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay. Qur-aanka tartiil, waratililqur'aana tartiila la rabaa, la isku qasqasa lama rabo. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayati, ama fa ina mansilataka cinda allaahi, derajada ilahay agtiisa aad ku helayso waxaa weeye aakhiru aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysood akhrinaysa weye, amba cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Marka waxaa weeye waa la buubayaa jannada inta qofkaas qur-aanka akhraayo intuu gaaro ayaa jannadiisu ay tahay. Kii qur-aanka xoogaa uun labadoo jus khamiisaad, subax khamiisaad iyo labadoo maaragtay subax yaqiinay iyo wax saas ah amba juskoo yaqiinay, intaas hadduu akhriyo meeshiisoo ku ekaanaya. Laakiin qofkii maahirka ahay maca safaratil kiraamil bararati waxaa loo leeyahay, waxaa markaasi waxa weeye qur-aankii intuu akhraayo waxa weeye jannadiisibaa soconaysa. Markaasaa waxa caqliga ka baxsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka taasi waxay kugu boorinaysaa qur-aanka inaad xifdiso ood xaafid ku noqoto, kalaamkii Ilaahay aad ku dadaasho ood markaasi xaafid aad ku noqoto, taasaa loo baahan yahay, oo aad waqtigaaga siiso ayaa loo baahan yahay. Marka hadda qur-aanka midkaas marka waxaa weeye gefgefaayane asaguna ajir waa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa qur-aanka xifdigiisii in lagu dadaalo, maadaama kutubtii hore oo munasalada aheeday kitaabkaynu uu ka duwan yahay. Sharafta qur-aanka uu iska leeyahay, xataa waxa weeye qofka qur-aanka akrinaayo oo munaafiqa ah ambaan ku camal falaynin oo faasiqa ah, qur-aanku xataa waxa weeye markaasi foox ka baxayo weye, laakiin asaga ku khasaaraya. Xadiis oo markaa isagana laga wariyey saxaabiga Umuna Caaisha oo Abi Muusa Alashcari asna laga wariyey, waxau dhahay Abi Muusa Alashcari nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay maalin: masalulmu'mini aladii yaqra'u lqur'aana ka masli utrujati dacmuhaa dayibun wa riixuhaa dayibun. Waxau dhahay mu'minka qur-aanka akhraaya wuxuu la mid yahay geedda utrujada la yidhaahdo. Waxa weeye baa hal maaragtay caraf badan oo hadda maaragtay qoloba siib u taqaanaahe oo la cuno weeye. Dacmigeedu waxaa weeye waa macaan badan yahay, riixdeedu uduggeedu waa macaan badan yahay. Waa mu'minka qur-aanka akhraaya. Maxaa yeele qur-aankii markuu akhrinaayo waa looga intifaacayaa. Masalan baad macallinka qur-aanka kutaabti maaragtay looxda u meerinaaye ama qur-aanka u yeeraayo oo kaleentood, waxaa ka baxaya markaasi nuurkaasaa ka baxaya, waxaa ka baxaya wax carfaayaa ka baxaya.
Qalbigiisi haddana uu Dayib yahay oo qur-aanka uu rumaysay oo ku camal falaayo, meel kasta ayuu ka fiican yaho, fooxaasaa ka baxaaya. Wa mathalulmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aana u dhahay. Mu'minka qur-aanka akhriya, mu'min waa iska yahay, waa mu'min, laakiin qur-aanka ma akhriyo. Ka mathali tamri, timiroo kale wou dhahay. Timirta waa aragtay, dacmuhaa dayibun oo rasuulku haa, dhadhankeedu waa macaan yahay, walaa riixa lahaa, laakiin wax uduga ma laha. Maxaa yeele qur-aankii haddii waxa weeye iimaankaada haddaad mu'min aad tahay asaadan qur-aan akhrinaynin, wax kaa baxaayoo fooxa ma laha. Barafuunkii iyo catarkii iyo wixii kaa baxayaan, qofka qur-aankii akrinaaya afkiisaasaa laga faa'iidaysanayaa, waxaa ka baxaya carafaa ka baxaysa. Laakiin qofka mu'minka qalbigiisu Dayib waaye, qur-aankiisa akhri maayo, waxaa ka maqan markaasi caraftii iyo udgoonkiia ka maqan. Qofka markuu masalaba meel aadaayo, waxuu soo qaataa catarow soo qaataa, barafuunow soo qaataa, waa ismariyaa. Intaas muxuu isleeyahay? Riix dayibaha lagaa helo, wuxuu adiga ina kaa gudbaan, quruxdaad iyo wanaaggaaga hala arkuu isleeyahay. Munaafiqa oo qur-aanka markaasi akhrinahu rasuulka calayhi salatu salaam, wa mathalulmunaafiqi aladii yaqra'u lqur'aana ka mathali riixaanati. Munaafiqa qur-aanka akhraayo kumahay camal falaaye, riixaantoo kale, geedka riixaanta la yidhaah waayo. Riixdeedu waa Dayib, waa wanaagsantahay, carafay leedahay, laakiin wa dacmuhaa murun, laakiin dhedhankeedu qaraar weeye. Munaafiqa waxa weeye qur-aankii buu akhrinayaa, kuma camal falaayo, qalbigiisa khabiis waaye. Ka munaafiq ahoon qur-aanka akhriyne ka mathalil xandalati ou dhahay, qaradameeraad waa la to ama qaboob dhurwaay, dacmuhaa dayibun. Geedka qaboob dhurwayga la yidhaahdo, qaboob waraabaha amase maaragtay qaradameeraadka la yidhaahdo, dacmigiisu waa xaraar, wax riixana ma laha, sababto wax ka baxaya male moogta. Taas marka waxay kutusay daliil u tahay dadka xufaadda ah fadiilada iska leeyihiin weye, iyo amhaal in la sameeyo si maqaasida loo caddeeyo. Marka hadda qaybtii casharkeennii labaadoo waxa weeye maaragtay fadaa'il qur'aan kusoo qaadanay, asagana intaasuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.